Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa bulshada u diray digniin caafimaad oo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus. Wasiirka oo warbaahinta dowladda kula hadlay xafiiskiisa isagoo guddoominayay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo khubarada wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa sheegay in dunidu ku jahawareersan tahay nooca cusub ee xanuundhaliyaha coronavirus, kaasi oo culimada caafimaadka ee adduunyadu ay sheegeen inuu dhaawac aada u halisa gaadhsiinayo sanbabada qofka ibni aadamka ah. Wasiir Gaafaadhi waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay feejignaadaan, islamarkaana joogteeyaan oo ku dhaqmaan tallaabooyinka aasaaska u ah la dagaalanka xanuundhaliyaha coronavirus ee ay ka mid yihiin kala fogaanta, afsaabka iyo nadaafadda gacmuhu. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxa uu tallaabo muhiima ku tilmaamay oo lagu xakamayn karo xanuundhaliyaha coronavirus qaadashada noocyada tallaalada kala duwan ee xanuunkan loogu talagalay ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Xanuunkii cusbaa ee, maxaan ku rahday, dalalka kale dunida galay baa waxna kaga soo kordheen, inkastoo aanan haynin exactly wax lagu baadho inuu kii yahay, laakiin wixii ku dilaabo waa kuu wade. Kolleyba waa COVID ya, ama ka cusub ahaado ama kii hore ha ahaade, waa COVID. Marka waxaanu halka kan aanu isku weydiinay su-aalo badan, xog badanna waa ku kala qaadanay, go'aamo badanina waa naga soo baxeen. Ta keliya aanu rabno inaanu mar labaad dadweynaha la wadaagno waxaa weeye, iyadoo xilligan uu socdo tallaal oo gobollada oo dhan uu tallaalku ka socdo, sidii horena wax badan laydinku sheegay inuu tallaalku yahay waxa keliya ilaa maanta la ogyahay in lagaga hortagi karo. Macnaha maaha kuguma dhici karo, laakiin waxa laga yaaba waxyeeladiisu inaanay la mid noqon markaana tallaalnay. Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa wixii digniino iyo tilmaamo idinka yimi wasaaradda caafimaadkana inaad qaadataan, gaar ahaana u dareertaan, maxaan ku rahday, tallaalka u dareertaan ayaanu idinku adkaynaynaa. Waxaanu idin leenahay waa tallaal wanaagsan oo meel wanaagsan ka yimi oo, maxaan ku idhaahdayey, mar keliya ah. Dadku way war badan yihiin, laakiin tallaalkani waa tallaal wanaagsan, waa tallaal u wanaagsan weliba dadka jooga meelaha aanay haleeli karaynin inay u soo noqnoqdaan tallaal mar labaada. Waxaanu leenahay tallaalkaa ha la qaato, ha lagu baraarugsanaado tilmaamaha iyo digniinaha wasaaradda caafimaadku ay bixisona. Waxaanu idinka baryaynaa oo idinkula talinaynaa inaad qaadataan. Waxaanu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aanu idinku, maxaan ku rahda, idinku baraarujinaynaa inaad tallaalka qaadataan. Tallaalku waa muhiim, waa dantiinuu yahay, waa danta qoyskiina, waa danta caruurta. Waxaan kaloo intaa ku daraya, dhallinyaradu waa dadka ugu badan imika sida la ogyahay wareejiye xanuunka. Waxaa laga yaabaa inaan waxyeeladoodu iyaga ku weyneyn, laakiin waxay gaadhsiinayaan waalidkood, aabbahood, hooyadood, qoyskii, dadka kale ee ay la macaamilaan ayay xanuunkan u qaadayaan oo u geynayaan.